Xasan Dhuxul Laab Saalax, dee anigu waxaan ku ogaa xildhibaan Kulmiya oo dee maxaan ku dhahdaa aan isku xisbi nahay. Arrintanna runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxbana weydiin. Xaq wuxuu lahaa inuu annagana waraysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay, isku xisbi baanu nahay. Laakiin waxaan isleeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryaha waxa ku badan qolooyinka torobol ciyaarka ah iyo caadifadda. Waxaa isle odayga caadifad baa qaadee, waxa xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka waraysto oo aanu dee si fanaaniinta tarabuunada aanu dee qiiroonin. Dee banaanbaxaasi permission buu leeyahay, xildhibaan kuma baaqee. Wadaa la maraayo banaanbaxa salmiga, wasaaradda daakhiliga la codsaa in la tagaaye. Dee procedurekeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyeen banaanbaxaan, dee waa in procedurekeedii la maraa. Waxaan inta ahayn dee ma ogolin, maxaa la isku soo baxayaa?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.